Iyadoo guud ahaanba dalka Kenya maanta doorashooyin ay ka socdaan ayaa xalay waxaa weeraro culus ay ka dhaceen qaybo ka mid ah ismaamulka Wajeer deegaano dhaca, iyadoo halkaasi khasaare xooggan uu ka dhashay kaa oo isugu jira naf iyo maalba. Ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidamada booliiska ayaa dhaawacyo kala kulmay weerar loo malaynayo in rag ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada booliiska oo ku yaalla mid ka mid ah deegaanada ismaamulka Wajeer, iyadoo lagu tilmaamay weerarkan inuu ahaa mid gaadmo ah oo ay soo abaabuleen raggan Al-Shabaab looga shakisan yahay. Koox kale oo loo malaynayo inay ka tirsan yihiin isla Al-Shabaab ayaa weerar gaadmo ah waxa ay ku qaadeen kolonyo ka koobneyd 3 gaari iyo 5 mooto oo ka mid ahaa dadkii isku dabaridayay howlaha doorashooyinka gudaha ismaamulka Wajeer, gaar ahaan deegaanka Konton. Lama sheegin khasaaraha rasmiga ah ee weerarkaasi ka dhashay. Hase ahaatee dadka deegaanku waxay xaqiijiyeen inay maqlayeen daryanka madaafiic aad u culculus oo deegaankaasi laysku adeegsanayay, kuwaasi oo loo badinayo inay isku adeegsanayeen ciidamada ammaanka iyo kooxdii weerarka soo qaaday. Mas'uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka ayaa sheegay in askartii dhaawacantay loola cararay mid ka mid ah cisbitaallada halkaasi ku yaalla, islamarkaana ciidamadu ay ahaayeen kuwo feejigan oo fashiliyey weerarkii lagu soo qaaday. Inta badan amniga ayaa si weyn loo adkeeyey ismaamulada Gaarisa, Mandheera iyo Wajeer, iyadoo si weyn looga baaraan degay weeraro xilligan ka yimaada kooxda Al-Shabaab.